Hadda kahor soo wuxuu yidhi: "Warniyow, dadkan see rabaan wax ugu sheeg, maaragtay, mar haddii Cali Hartigaasa casheeyey ay rabaan laxankaa u garaac." Waxaan u garaaci mayo anigu. Waxa weeye dee dadkaas halkaa iga xiran. Anigu been share ku raadin mayo, viewsna ku dooni mayo. Anigu haddaan anoo qoslayo soo dhigo, milyan baa igu xiran. Iyadoo aan qof sii share garayn, milyankaa igu xiran baa, maxaan ku idhahdayay, halkaa ka daawanaya. Marka been waxaa iri waxba dad maaragtay la wadaagi maayo. Taas waa dhici kartaa dadka qaarkii, weliba dadka caamada ah, aragtida dheer aan lahayn, inay isdhihi jireen: "Odaygu mar hadduusan lahayn Cali Harti baa casheeyey, mar haddaan propagandadiisu iyo beentiisu badnayn, malaha waxbuu hakraday." Anna markasta sida saxda ah ay waxu jiraan, yaa haddii wax lagu darayana milix yar lagu daro, aan laga badin, saasaan jeclaan jiray. Aragtiya aan leeyahay jirta oo ah: war dowladda federaalka waa u baahannahay maanta, maxaan ku idhahdaa, aan soo dhaweysano. Haddii maamul la dhisayo, ictiraafka iyagaa laga rabaa, dowladdaa bixisa, taageeraa laga rabaa. Hadallada oo kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ugu dhibsan jireen. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii in laga gaday dowladda federaalka. Xasan Sheikh waa urur Samaale, Hawiye waa urur Samaale. Maxaan ku idhahdayey, waxaan dhihi jiray waxyaabaha iska daaya, qabiilada talena isku xirayo, Isaaq idinku xulafada u samaynaysaan ka baxa. Hawiye waa idin taageersan yahay, qadiyadiinu taageersan yahay. Maalmihii ugu horreysay dad calanka buluuga u dhimanaya, walaalahooda midnimo doonaya ku arkaan, ka faa'iideyso. Gabadha Mrs Wall oo Hargeysa tegaysa, ninkii shalay xirayey oo shan jeer celinayay, maxaan ku yidhaahdayey, gabadhii Soomaaliyeed ee koonfur ka timi markii Yaman dagaalkusku ay ka dhacay doonta soo raacday, afka cag kala dhacayo, diidanaa inay Berbere kasoo degto, isagoo la qaran baan ahay, Soomaali baa tahay, dib iga noqo, Yamanta soo dejinayay gabdhihii Hawiye, ninkii sidaa yeelayay maanta adigu xulfo ha u samayn. Saasaan aniga lahaa. Adiga hal cadow baa leedahay, waa Muuse Bixi. Yaan cadowga kale lagu samayn, hadday mid guda tahay, hadday mid dibadeed tahay. Dad marka iska jecel tacaama iska jira, waxyaabo kale iska jecela iska jiray, laga yaabo waxyaabaha inay igu dhibsadeen aragtidaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu yahay dee anigu markaan hadlayo, maqaaxidayda shidayo, anigu kuma khasbani inaan dadka raaligeliyo, kuma khasbani. Ninkii jecel like buu sii taabataa, ninkii aan jeclayn badhan angry la dhaho oo cara ah buu taabanaya. Kii xataa waxaa ka ooya oo qalbadu ku jabto, mid oohinta la yidhaahdo taabanaya. Kii maaragtay jecel inuu maaragtay icaayo, icanaanto, fikir igu soo igu kordhiyo, qayb comment baa jira. Ama afka ha kusoo dhufto, ama naasaha ha la dhaco, ama barida ha ku tuujiyo, ama ciribta ha la dhaco, ama shanta calaacalood ha ku riixo, comment baa jira, halkaas kusoo qori karaa, ma ogtahay, aragtidiisa. Kii aan ii bogin unfollow buu oran karaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aanan hore u sheegin, reer Somaliland ayaamihii halganka uu bilaabmay weerar bay igu soo qaadeen. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahaya, more than 40,000 oo reer Somaliland baa followga igala laabtay, iyagoo yoolkoodu ahaa inay malaha mar odayga maleyka kasoo dejiyaan, laakiin waa ku guuldaraysteen. Marka qofka unfollow baa oran kartaa. Hadda waxaan arkaya dad badanoo wararkayga ayaamaha kan aan la dhacsanayno, Shiina unfollow, unfollow dhaha. Anaa idinle hadda, ciddii warkayga aan jeclayn yay rukuman. Follow micnaheedu waxa waa rukumasho, waa waxaa sii sugaysid. Haddaadan warkayga jeclayn, hadduu qalbi, maxaa ku dhahday, dilaac kugu yahay, walaalow unfollow dheh. Aniga dadka Soomaaliyeed iga badan, 1,100,000 dad madaxa la sii gelaya baan haystaa. Nin magaalo ka didowyaha ku og bay noqonaysaa. Mid iyo labo iyo kun iyo 10,000 oo tegay maqaaxidu dareemi mayso. Taa waa ku celinayaa. Ciddii aan warkaygaa jeclayn, walaalayaalow, waa dhaafi kartaa, kuma khasbana. Anigu qof aan warka anoo wada u keenaa ma jiro. Qofku isagaa i yimaado meesheeda ka daawada. Taa inaan isla fahnaa fiican. Marka hore baa u dhaafaysaan ciddii aan warkaa maaragtay aan jeclayn. Waana dhacdaa mararka qaarkood. Aniga wax ii gaara maaha. Dad badanoo lagu qaado waxaa jira campaign oo marka waxyaa qadiyadaha ay ka hadlayaan ama mararka wararka ay soo gudbinayaan loo gudbin waayo, loo bogi waayo, unfollow la dhaho baa jira. Aniga halkaas aragtidaydaan kusoo gudbiyaa, wariyanimadeyda, maaragtay, waayo aragnimadeyda, waxbaan falanqeeyaa, waxyaabo badan oo kala duwan baan ka hadlaa. Nin wuxuu ka hadlaa ay qabiil ku kooban tahayna maaha. Waxaa soo helaysaan anoo ICBM, qaaradaha gantaalada isaga gudba ee nuclearka faalaynaya, wadamada nuclearka haysta anoo faalaynaya, dagaalka Ruushka iyo maaragtay Ukraine udhexeeya anoo faalaynaya, maxaan ku gawaarida Turkigu soo saartay anoo faalaynaya. Waxaa soo helaysaan anoo World Cupka ka qaybgalay dalka Qatar kuu faalaynaya. Waxaa soo helaysaa anoo dalal kala duwan tegay. Nin meel ku xiran ama qolaan ka bixi karin ama hal dal, maxaan ku idhahdaa, mucsur ku noqday mihi. Waa wareegaa. Hadda mobilkayga waxaa ku jira, waxaan arkay dad badan oo leh views buu annaga naga samaynaya, views. War cidaan views ka sameeya male. Aniga anaa viewskii oo soconaya ah.
Hees hadda laba heesoodaa la igu soo baryey oo wallaahi oo bilaahi la lahaa waxaa nooga samaysaa reaction nooga samaysa oo aan ka dhacay baa jira. Anaa viewskii oo qof ah milyankaa igu xiran, qof walba inaan wax u geeyo oo waxa ay sii daawadaan bay jecel yihiin. Mobilkayga waxaa ku jira hadda 20 barnaamij baa ku jira oo aan horey usoo duubtay, ama Sacuudiga markaan tagay aan duubto, ama Qatar markaan tagay aan duubto. Maxaan ku irahdaa, hadda maalin waxaa jirtay maqaaxi Shiinaysa aanu cunto doonto soo duubtay, 1,100,000 baa daawaday. Markaan soo gelinaya 2 bilood baa mobilka videogaasi igu jiray oo aan iska haystay, waqti baanba u waayayba. Maanta wax ma soo gelin, sababta waqti uma hayn. Beri waxaa laga yaabaa inaan waqti u ahayn, danahayga kale iyo arrimahayga kale iyo maaragtay howlaha kale inay iga badan yihiin baa laga yaabaa. Marka anigu cidaan views ku sameeyaa ma jirtee. Aniga halkaa cid markaan ka hadlayana aragtidaan ku hadlaa. Horta dadku maqaaxida inay fahmaan baa fiican. Dad baa waxay u qaateen maqaaxida malaha in reer micnaha ardaagii ay tahay. Maqaaxidu waa maqaaxi Shiine Culay, gurigayga dhexdiisaan kasoo hadlaa, mobilkayga wax kusoo duubaa, haddaan bareenka wareegayna mobilkaan ku duubaa. Yay qalbi dilaac ina ku noqon wixii aan halkaa kaga hadlo, ama yaan dad kale lala aadin, yaan dad kale cid mas-uuliyad maaragtay isaaratay ma jirto. Reer isoo fariisiyey afayeen baa noo tahay, mas-uuliyad isaaray ma jirto. Aragtidaydaan ka hadlaa, aragtidayda shakhsiga ama meesha uga hadlaa. Laakiin Fiqitolkii kama janno tago. Nin laandheere ah, maxaan ku dhahdaa, Soomaali ah, qarankiisa difaacda, dowladda hala taageera yidhaahda, Soomaalinimada inay wax badan ku jirto aaminsan baanahay oo qabiilka laga baxo. Markay taa noqoto, haddii Ilaahay baa yiri qabiil baa maarata idinka dhigay saa isugu garataan. Laakiin waxaa xaggayga ugu dhow, idinku dhow qofka alka cabsiga maarata u badan. Marka hadee nin Daarooda ahay, nin DFA baan ahay, Fiqitolkii kama janno tago, nin Kablalaxa Harti ah, saldanadii Warsangeli oo Warsangeli ah, maxaan ku dhahay, nin Warsangeliya baan ahay. Marka dee deegaankaa ka imaaday, xil gaara iga saaran, danahooda waa ilaaliya. Waxaa la yidhi geeljiru geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Wax Soomaali wada wadaagto ka dhexeeyaa jira, wax u gaara, maxaan ku rahdaa, Daarood baa jira. Daarood wax ka dhexeeya iyo waxay kala leeyihiin baa jira. Dana Warsangeli uusan Majeerteen oo Harti la ah iyo, maxaan ku rahdaa, Dhulbahanto Harti la ah uusan la wadaagin, iyaga u gaara baa jirta. Oo haddaana anigu ka hadlin, dee yaa ka hadlaya? Ma wiil meel kale ka yimaa ka hadlaya? Waa maya. Taana in la fahmaan rabaa. Mawduuceena marka usoo laabanaynaa, dadkii iga cabanayay, waxaan arkaya dad been abuuraya, Shiinaa la caayay, halganka iyaga maaragtay SSC buu kasoo horjeedaa. War anuu cidaan caayay male. Haddaan caayay itusa clip, itusa walaalayaal. Cid aan caayay ma jirto, cay laygama baran, xaashaa lilaahi. Horey idinma caayin, hadda idin caayi maayo. Dad halgan ku jira ma caayi karo oo tolkay ah. Halgankaa waa taageersanahay, halgankiinu waa muqadas, waa xaq weeye. Dhulkiina inaa xoraysataan, wiilka idinku soo duulay aynu ka saarno, waxa weeye anigay waxay igu tahay waajib. Waa idinkala qayb qaatay, haddaan u heeganahay, u heelanahay, u diyaarsanahay. Dadkaygii baa Laascaanood ku dhammaaday, odayaashaydii reer miyiga ahaa yah oo qoriga la soo cararay. Wallaahi Warsame Ciise Dhiif oo gee ari inuu raaco aan ogaa oo noloshii aanan ku ogeyn, oo adeerkay ah, oo isaga iyo hooyada, isaga iyo aabbahay laba walaala ah, ilma adeer laxmi ay kala dhaleen baa ku dhintay. Waxaa ku dhintay, maxaan ku ilma adeertay oo qaarkood classmate aan wada ahaan jirnay baa ku dhintay, oo qaarkood laba laba ay isu raaceen. Warsangeli oo dhan baa meeshaa jooga, iyagoo jifa jifa u tegey, maxaan ku idhaahdayey, maal geeyey, ciidan geeyey. Haddee rakarooni weeye. Waxaa arkaya dad leh Warsangeli gaadiid yar buu noo keenay, ciidan yar buu keenay. Warsangeli gaadiid yar ma keenin, gaadiid badan buu keenay. Marag baa laga yahay, dad aan warhayn baa tiin baan leenahay. Maalin kasta fiidiyoyadii iyadoo itusoo itaabsi ah meel kasta ku jirtaa. Maalintii ugu dambeysay ciidankii tegey ee Dubays iyo ciidankii, maxaan ku idhahdayey, uu watay ninka la yidhaahdo Generaal Shiine Sicitoor uu watay oo Garaac Cabdalle, maxaan ku idhahdaa, ciidankii reer Saalax baaba waxay ahaayeen dhowr iyo 30 tiknika kaasaa ahaa. Ilaa waa maalintii 2 bilood ka hor bay ahayd. Warsangeli 130 gawaari oo kuwa dagaalka abaa meeshaa ka yaala. Aniga reerka aan ka dhashay jifideyda ah suuq bay keeneen raacii hore. Raacii labaad markay 11 gaari oo tiknikoo yarar ay keeneen bay waxay dhaheen gaari weyn baa u baahannahay, qori laba dhuumooda Oo shilka abaa Habargidir ay kasoo iibsadeen oo isagoo bacdii laga jaxay meesha yaalla maanta, oo wallaahi oo bilaahi oo aan been lahayn ya, oo cid kastaa og tahay, oo agaraadada weydiin kartaan, oo dadka goobjoogka weydiin kartaan. Waxaa anaga lib ku dooni mayno, abaal ku dooni mayno. Dad walaalahaya ah, nala dhiiga, nala maaragtay dhalasho ah, maaragtay dhibaato ku dhacday, lagu soo duulay, dhulkoodii lagu haysto baan usoo hiilinay. Hiilkaasna lagu wada hadlimayo, hadal kama furna. Laa shukra cala alwaajib weeye, waa la gelayaa. Ciddii iyadu naga been sheegta, Warsangeli ma joogo tiraahda, waa oranaynaa waa joognaa. Nacalla shaydaa ku yaala, waa joognaa baa oranaynaa, waa joognaa baa oranaynaa. Ciddii tiraahda afar gaari oo madmadow oo dhuxul eg bay keeneen, beentaa weeyaa leenahay. 130 gaari oo maxaan ku rahday dhishiike u yaryahay, maxaan ku rahday war qoryihii miyayna arkeen? War Ilaaha idinku dhaarshay, qorigii nimanka kiciyey Gooja Cad, gurigii saa loogu babiyey oo Cabdullaahi Cumar Cushuur keenay, wallaahi oo bilaahi oo tullaahaya, $120,000 baa laga soo bixiyey. Maba haysan qorigaa, maba haysan qorigaa. Meesha halgankaasaa loo soo gaday. Ilaaha iga sarreeya, qoriga eega, ma magaciisaan garanaya, saa loo tijaabinayo, saxanka dabada ku leh, afka weyn. Ilaaha iga sarreeya. Marka ciddii been, shilka ma aha, shilka laba dhuumooda annagaa keennay. Hal wiil baa lacagta laga sii qaaday oo layidhi gadaal baa lagaaga soo ururinayaa. 130,000 Habargidiraa laga soo siiyey oo Ilaah iga sarreeya, bacdama ay emergency ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa idiin dhaartay, ciidanka halkaa jooga ee aan mushaharka qaadan, ee jifideeda ka tegey, ee miyiga qoriga kala cararay, diinu rabulkaca qaaraha reerka laga qaado baa kan dhaawacmana lagu daweeyaa, mushaharkoodana laga dhiibaa. Ilaaha iga sarreeyana, reerka qof walbaa wuxuu baxo waxa ugu fiicanaan ka baxa, ma kufaanayo, libna ku sheegan mayo, maxaan ku idhahdaa, abaalna cid kaga dooni maayo, wejiyo wanaagna kama rabo ya, cid kagama doonayo. Marka ciddii naga abaalka dhacda oo iyadu dee naqarisa ama yaraysata, inamaa halka ka hadlaya afar gaari oo dhuxle u eg, xaashaa wujuud, afar ma aha, kuwa cadcad. Gawaaridii ugu dambeysay dubayska beejkaygaan soo galay, soo dhigay, ka daawada, saa u wada cadcad. Wallaahi mid madow kuma jirin. Kuwii ugu dambeysay jaamacadda kaarwatay dhowr iyo labaatanka ahaa, wallaahi oo bilaahi mid cad, mid madow kuma jirin, wada cadaan bay ahayd. Nacallaa shidaan ku yaalay, sida runta aa la sheegayaa. Midda kale, Warsangeli waxa waaye waxoodu waa rakarooni, waxay u yihiin Warsangeli furintaa joogtaan bay joogaan. Isaaqsaa dhulkiina suu u doonayo buu dhulkooda u doonayaa. Furintoodiibay intay soo baneeyeen bay tiina yimaadeen. Waxaan ku idhi Deni markuu lahaa gacanna doorashaan ku gelayaa, gacanna meeshtanaan ku difaacayaa, annaga waxaan taagannahay gacanna Sanaag baan ku difaacaynaa, ku ilaalinaynaa, saacad kastaa lagu soo weerari karaa, gacanna Sool baan ku difaacaynaa, labadaba qorigaan ku sidanaa. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, waraa wiilka beri ka yimaada dhul seef ah oo cid usoo dabamarayn buu ka yimi, laakiin aniga xaggee ka imi? Furintaa aad joogto teedii baan joogaa. Shalaa la isoo weerarayay, la isku daayay, maalin kasta lagu fashilmayay. Markaan adiga kuu imaaday, adiga markaan maaragtay maanta kuusoo gurmaday, meeshii aan soo baneeyey miclaan uga imi, cid baan dhigoo joogta, saasaan u qaybsamay. Waa inaa saa ogaatid. Marka baa la doonayaa, waa cidda abaalka dhaceysa oo beenta naga sheegaysa. Annaga meeshaa 130 gaari baa naga jooga. Dhowr jeeraan arkay, waa soo noqnoqotay, afar gaari baa jooga, gaari baa jooga. Qof halkaa ka yidhi gaarigiina la baxa, kan la baxa, waxaa loo joojin maya. Annaga shalay iyadoo aan cidina oran kaalaya baa nimi. Qabiilada qaarkood garaadaa loo diray, ergooyin baa loo diray. Warsangeli hal erga a looma dirin, suldaanaan loo tegin, isim kalaan loo tegin, garaad baan loo tegin, tuulaan la tegin, degmaan la tegin, caasimadaan la tegin. Annagaa isi soo garanay. Nin walaalkii ii hiili yiri hoog alla baday, saasaan ku nimaadnay. Horta taalaqa halgankeena waa taageersannahay, waa taageersanaa anigu, waa halgan xaq ah weeye. Meel loogu noqaa, nowhere to go. Ruushka markii la yiri Ukraine maxaa ku uu weerarayay, Putin wuxuu yiri "Nowhere to retreat", macnaha meel dambaan dib ugu laabtaa ma jirto. Wuxuu yiri Berlin baa ka soo noqday, Waarsaa i dhaafiseen, Kiev baa iga saarteen, xagee ku laabtaa? Ma Moskan galaa buu yiri. Nowhere to go. Haddii maanta la dhaho Tukara Yoocalaa la fadhiyey, xagee ma waxaan u guurnaa? Ma waxaan u guurnaa Eyl baan galnaa? Macnaa xagee gal? Nowhere to go. Waa in meeshaas lagu dagaalamo insha Allahu tacaala. De guushina waa soo dhowdahay. Maalin dhoweyto waxaa la yidhi hashu markay maqaarka diidayso daldaloole ka egtaa. Maalin dhoweyto oon dadka canaananayay, war heedhe, xataa Dhulbahanta xataa ma soo hadal qaadin, Dhulbahanta xataa iyagaan difaacay. Waxaan lahaa war nimankan markay dhagaxa tuurayeen oo halganku bilowga ahaa oo aakayaasha ay ku dagaalamayeen oo ay daaqadaha iyo dabaqyada saarnaayeen, war nimanku soo ku Isaaq meesha ka saaray Somaliland 50-ka daqiiqa uga saaray Somalia. Dee Hartiyow innagaa u tagnay, nimanka waxba kuma kordhin miyaa? Dee haddeena nimanka wax ku kordhinayn, war walaalayaal aan soo dhaafna dee. War sida ha laysu dhaamo. Dhulbahanta waxay gelinaya, waxaan lahaa Dhulbahantow adiga Talada yaan lagula yeelan. Adigu dalkii adaa leh, maxaan ku irahdaa, adaa ceelkii kala garanaya, aduu hogaanka qabso, yaan lagula maamulin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa dana siyaasadeed inay doonayaan qaarkood igu sawir wuxuu inay ka taha laga rabaa. Adigu laakiin intaa maamusho, dabka geli, dagaalka geli, gala dagaalka dhe. Saasaan iri. Dad baaba yidhi, "Haa, dad buu nagu diraya." War dadkaan kugu dirayaa waa ayo? Dadkaan kugu dirayaa waa ayo? Dadaa waxay iga faafiyeen dacaayada Shiina Majeerteenu necab yahay. Malaha dadaa markay wax u qaateen Shiina Majeerteenu idinku dira. Majeerteense kugu diraa? Aniga Majeerteenaana sheegin, Warsangeli aana sheegin, Harti baan iri. Aniga yaa ahay? Harti aan ahay. Majeerteen saa u joogaa u joogaa, Dishiisha saa u joogaa u joogaa, Kaski qabaa jooga meesha, Harti oo dhanaa fadhiya, jifo aan gaar u sheegay male, dadkoo dhan aan saa u bahalkeynayay. Canaanta Harti oo dhan bay ku socotay, laakiin de dad oo lasii buuxiyey, been loogu sheekeeyey, maxaan ku yidhahdaa, maqaarka daldalool ka egayey, dee aniga ma qancin kara. De haddaan canaanta cay bay u qaadanayaan. Marka maalintii dhowta taasaaba qaraxa keentay. Muhiimadda usoo degaynaa, muhiimadda usoo degaynaa, sheergareeya. Muhiimadda usoo degaynaa, muhiimadda waxa weeye maamulka Maakhir. Taas weeye muhiimad, taas weeye Maakhir. Hala sheergareeyo maanta. Dad baa Maakhir, war maanagaana lagu xumaynayaaye. War Maakhir lagugu xumayn mayo. Maakhir cid lagu xumaynayaa ma jirto. Haddii cid lagu xumaynayo, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland baa anigan xumeeyey. Maakhir baa ka horreysay, Maakhir baa ka horreysay oo la dhisay oo madaxweynaheedu ahaa Jibriil Cali Salaad. Ilaa iyo hadda Baran fadhiyaa aaminsan yahay saacadda aan la hadlaya weli inuu madaxweyne yahay, sababtoo ah doorashada doorasho ka dambeysay oo la qabtay ma jirtin, cid xilka kala wareegtayna ma lahayn. Maakhir baan idinka warramayaa. Marka Dhulbahante horta Maakhir State aan idinka warramayaa. Maakhir State waxaa la dhisay oo lagu dhawaaqay, maxaan ku dhahdayay, dhismihiisa 1dii bishii Julay 2004tii baa lagu dhawaaqay Maakhir State. Waa inaa saa ogaataan. Maamul jiray ma jirin. Jubbaland iyo Somaliland baa maamula ka jiray. Koonfur Galbeed waa naga dambeysay, Galmudug waa naga dambeysay, Jubbaland waa naga dambeysay. Maakhir waa isku daynay, laakiin nooma socon. Been lama sheegi karo, moogtahay, nooma socon. Maakhir dowladdii federaalka xaggeedii waa ka socon weyday. Maxaa cadaadisyo kale iyo siyaasado kale iyo waxyaabo kaloo la isticmaalin waa iska jireen. Maakhir nooma socon, laakiin haddee noo socon weyday, meeshii baan la fadhinaa. Madaxweynihii Baran buu taagan yahay, xagga uma dhaafin, xagga uma dhaafin, meeshiisii buu joogaa. Isku day bay ahayd. Maanta walaalayaal, Soomaaliya annaga maalintaa dastuurkaana celiyey Jibriil Cali Salaad waxa casumay madaxweynaha oo uu Baydhabo ugu tegey, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waraysi uu bixiyaan idiin soo dhigi doono buu ku sheegay. Markii hore ra-iisul wasaare Cali Maxaad Geedi baan is aragnay buu yidhi. Cali si fiican buu ii soo dhoweeyey. Kabacdi wuxuu u tegey Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi wuxuu yidhi, Puntland wixii maaragtay aad ka tabanaysaan caddaan la hadlayaa. Arrintaasna Jibriil wuxuu sheegay inuu ka xumaaday oo uusan ka aqbalin. Waa waraysigaasi waa yaalaa. Jibriilna waa nool yahay, waalina madaxweynu, maxaan ku rahdaa, yahay. Barana dhinac uma dhaafin, halkii buu joogaa. Horta annaga ictiraafkaasaan weynay. Shuruudda ugu weyn oo nala ku xirayna waxay ahayd laba gobol iyo wixii ka badan baa dastuurka ku qornaa waagaa. Waxbaa isbedelay. Waxaa isbedelay Galmudug oo laba gobol oo kaamila aan ahayn inay maamul noqotay. Waxaa isbedelay in maanta Hiiraan ay nimankii Xawaadle ay Hiiraan State ku dhawaaqeen oo u dagaalamayaan inay Hiiraan u noqoto maamul. Waxaa ku xigtay in Gedo ay Jubbaland ku taagan tahay oo rabto inay Gedaland noqoto. Waxaa ku xigay Banaadir in la rabo in Banaadir State la dhiso. Waxaa u dambeysay Khaatumo oo iyaduna xilli hore isku dayday inay maamul noqoto, laakiin ay u suurtageli weyday, la aqoonsan waayey. Dhibaatadii ugu badnayd ee curyaamisay ahayd in la aqoonsan waayey, in maanta dib loogu dhawaaqay. Waxaa socda dareen ah, war haddiiba sidaa dadkii u kala taagtaagan yahay, intii israaci karta iyo intii is ogol waxa la siiyo. De haddii Hiiraan iyo Xawaadle ay maamul noqdaan, Dhulbahanta maamul noqdo, Mareexaan Gedo uu maamul noqdo, Banaadir uu maamul noqdo, de hadeer aniga yaa ii diidaya? Maxaa ii diidi kara aniga? Yaa ii diidi kara? Badeedii baan leeyahay, berigeedii baan leeyahay, dekadaheedii baan leeyahay, macdanteedii baan leeyahay, dadkeedii baan haystaa, dhulkeedii baan haystaa, baaxad iyo bad iyo wax kasta waa haystaa. Yaa ii diidi kara?
Cid ii diidi karta male. Hadda xaggee ka tirsanahay? Hadda Puntland baan ka tirsanahay, waa ku sharfanahay, madax baan ka ahay. Ninkaa dastuurka furay laga cabanayo, dad badan ciilay baan ka ahay. Ninkaa wadada laamiga ah loo dhisayo maanta sawiradeeda marka lasoo dhigay aa is odhanayso majayna laga dhisayaa, ninkaasaan ahay. Ninkaa dhulkiisa tuulo aan laga haysan, lasoo hunguriyeyn karin, lasoo weerari karin baan ahay. Aniga maanta Puntland baan ahay. Warku inuu cad yahay baa fiican. Puntland baan ahay, waa ku sharfanahay. Tolkay shalay kama cararin, cidlo ugama dhicin. Maamulka waxbaan ka dhistay. Hadday dadka qaarkii Majeerteen u yaqaaniin, Majeerteen uma aqaani. Dad isu yimi wax wada dhistay baan ahayn, xaasha wujuud ku heshiiyey. Haddii maanta lagu kala tegayena, in la wada tashado, wada hadalkii shalay la isugu yimi la isugu yimaado, maxaa ku dastuurkii dib loo furo, waxooda la kala gurto bay noqonaysaa. Annagu dad ku tegi kara, maxaa la dhahaa, majarahabow iyo meel cidla ama nihin. Haddii wax possible aan aragno, yah, wax possible haddaan aragno oo aan isdhahno Puntland, maxaan ku dhahdayey, Maakhir maanta waa socon kartaa.